Waxaan halka ka salaamayaa mas-uulka qaran ee ugu sarreeya ee halkan inala jooga, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, iyo madaxda kaleete ee xisbiga Kulmiye. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga diraya iyo bogaadin dhallinyarada ku soo biirtay xisbiga Kulmiye oo ah cudud. Waxaan hubaa nimankii halkan taagnaa, dhallinyaradii, in ay yihiin xoogga ama mashiinka doorashooyinka, runtii dadka guusha u kala horseeda. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay dhallinyarada xoogga leh ee caawa halkan ku soo biiray ay cudud weyn ku soo biirin doonaan xisbiga Kulmiye. Igadaa baashaas, baashaan iga daysid. Waxa aan u sheegayaa dhallinyarada, waxaan xasuustaa markii annaguba aanu sidoo kale ku soo biiraynay xisbiga Kulmiye, magaalada Berbera aan kaga dhawaaqayay, ayaa nin Maxamuud Guush la yidhaahdo, dhallinyaradii aanu xisbiga wada ahayn, ayaa habeenkii markii aanu maalintii ku dhawaaqnay ayaa isagoo dhinaca u sii yaro janjeedha ayuu wuxuu yidhi: "Waryahay Jamaal, caawa ma waxaad leedahay adigoo Kulmiyaa seexo?" Kolley dhallinyaradiina waxaan arkayay ninkii halkan ka hadlaayey dhowr jeer afka uu kaga dhacaayey xisbiga Waddani. Lama yaabayo anigu, oo waxa weeyaan muddo 4 sannadooda ayuunbuu dahayey xisbiga Waddani, Waddani, Waddani. Markaa hadda hala yaabina hadduu afka uu kaga yaro dhaco in dee ma garanaysayay. Kolley taasina way dhici doontaayoo marar kalena way sii dhici doontaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta dhallinyarada halkaa caawa ku soo biirtay, labada nin ee sharaxan ee aanu dooranayno ee Muuse iyo Saylici, horta Allah baday baan, Allah baday iyaga, Allah baday ina dhallinyaradaasi ay u shaqayso. Waxa weeyaan bogaadin iyo sharaf iyo milgo ayay u tahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waxaad mooddaa de xisbiyada waa la kala jiijiidanayaayo in intii dadkii mudakarka ahaa, aqoonta ee u ehelka ahaa, jeclaa waddankan inuu horumar sii gaadho, in ay isugu tagtay ayaanu anigu arkaa inuu yahay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaradaasi. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo dhowaynayaa uun madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.